Asxaabta nagu qaaliga, mar waliba waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, waa channelkii walaashin Shamhaad Style, aad mar waliba aad kala socoteen qaybta cuni kariska. Maasha Allah, maanta maxaan la wadaagayaa muuqaal cusub. Maanta walaashin waxay idiin qaybsanaysaa qaabka loo sameeyo custardka, waxyaabaha aan ka sameyn doono iyo qaabka u sameyn doona, insha Allah. Nala daawada. Maasha Allah, maanta waxaan sameysanaynaa custard. Custardka waxaan ka sameyn doonaa, insha Allah, waxyaabaha halka noogu diyaarsan. Halkan waxaan ku haysanaa, maasha Allah, cream caramel. Maasha Allah, ujeedin magaca ku qoran, waxyaabaha ku jira, insha Allah waa ila arki doontiin. Waxaan kaloo halkan ku haysanaa 2 koob iyo bar caane. Ayu nooc caane nooca haysatid ayaa u isticmaali kartaa. Koobkan kusoo cabirina waa koobkan aan sokortada noogu jiro, maasha Allah. Waxaan kaloo ku dareynaa, insha Allah, vanilla. Waxaan kaloo ku dareynaa, insha Allah, cream caramelaha, isagaa aada u macaan. Wax yar oo sokoraan ku dareynaa, insha Allah. Haddii aad rabtid kuma darsanaysid, maasha Allah. Haddii aad sameysanaysid laba xabo oo noocaan ah cream caramelkan aad sameysanaysid, waxaa ka isticmaaleysaa laba bokis iyo liitar caano ah iyo qaado vanilla ah iyo sokor yar. Haddii aad rabina sokorta waa iska dayn kartaa, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabey, qaabkaan u sameyneyno iyo waxyaabaha aan ka sameyneyno halkan aan kusoo sharaxnay. Nala daawada sida aan iskugu dardareyno, insha Allah. Daawasho wacan. Hadda waxaan soo saaranay digsigaan ku kari lahayn custardka, maasha Allah. Ugu horeyn waxaan ku shubeynaa, insha Allah, caanihii. Caanaha waxaan ku qiyaasan doonaa, insha Allah, koobkaas. Hadda hal koob ayaan ku shubnay, 2 koob, 2 koob iyo bar. Waa ujeediin oo maleyna barka meeshu joogo. Waxaan kaloo ku dareynaa, insha Allah, sokor yar. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa. Haddana waxaan ku dareynaa cream caramel. Powder yar waa ujeedeen, boxka wuxuu ku jiray powderkan ayuu ahaa. Intan ayaa isku soo labeynaa, asxaabe. Si socod wanaagsan. Insha Allah, intaan marka isku soo karto ayaan, hadduu Allah raxmaanka yiraahdo, insha Allah dib ayaan iskugu soo noqon doonaa wax yar kadab marka ay soo karto, insha Allah. Maasha Allah, haddana waxaan ku dareynaa vanilla hal qaado ah. Waxaan kusoo qiyaasanay qaadada cuntada, maasha Allah. Intaan ayaa isku soo labeynaa, insha Allah. Insha Allah, markay soo korto ayaan dib iskugu soo laaban doonaa, insha Allah. Okay, maasha Allah, sidan ayay kusoo kortay custardka. Diyaar waaye, diyaar. Waa ujeediina umaleynaa, asxaabe. Waa habeyneynaa, qaabka u habeyneyna, insha Allah waana la daawan doontiin. Maasha Allah, meelkan ayaan ku habeysanaynaa, aan talaajada ku gashanaynaa, insha Allah. Marka ugu horeyso waxaan ku darsanaynaa, waa ujeediina umaleynaa, cream caramelahan ayuu wataa, maasha Allah. Wax kale ma ahan aan gooni ugu daraayo.
Insha Allah sidan ayaa ugu soo shubnay. Haddana waxaan ku shubeynaa insha Allah custardkii halkan noogu karsanaa ayaan ku shubeynaa insha Allah. Nala socda insha Allah qaabkaan u habeyneyno, waad u socotiin ayaan filayaa insha Allah. Haddana waxaan ku shubeynaa insha Allah custardkii halkan noogu diyaarsanaa. Waxaan gelineynaa insha Allah talaajadaan gelineynaa 30 daqiiqo dambo say kusoo baxda insha Allah, waana la arki doontiin. Soo bixinay, sidan ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Shamhad Style channelkeeda aad kala socoteen qeybta cuni kariska, maasha Allah. Asxaabi, maanta waxaan sameysanay custardkii. Qaabkaan u sameynana sida taa ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Asxaabta hore noola joogtay, mar waliba waxaan leeyahay video walba idin soo gaaro, like-ta iyo share-ta iyo commentiska insha Allah naga baqiilina insha Allah. Like-ta iyo qeybta commentiga, maasha Allah, inaa noo saartiin ayaa idinka rajeyneynaa insha Allah. Haddii aad mar waliba nagu soo biiraysid, aadna ka mid noqonaysid asxaabta ku xiran channelka, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhawo channelka, subscribe samee, notificationka taabo si uu mar waliba muuqaal cusub kugu soo dhaco, aada u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo daawado videoga, maasha Allah. Siina share garee, asxaabtaada la wadaag. Waxaan idinkaga tagaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.